Dowladda Soomaaliya ma soo celisay haykalkii dowladnimadii ay jirtay, musuqmaasuqa, arrimaha dibadda?
Waa mahadsan tahay, wariye Cabdikariim Mursal Faarax. Run ahaantii horta marka loo fiiriyo Soomaaliya, meeshii shalay ay joogtay maanta ma joogto. Sidaan rajeynayno maanta meesha joogtay insha Allahu berri ma joogi doonto. Marka loo fiiriyo dowladda federaalka Soomaaliya, isbuucyada lasoo dhaafay iyo guulaha ay ka samaysay arrimaha dibadda iyo xiriirka dowlad wanaagga, sida shirkii China iyo heshiisiintii ay hadda Soomaaliya ku yeelatay masiirkii ay ku lahaan jirtay dunida oo hadda nabadeynta oo ay ka shaqaysay walaalihii Eritrea iyo Soomaaliya, arrimaha dibaddu shaqo fiican ayay wadaan. Marka loo fiiriyo sidoo kale arrimaha gudahane, waxay diyaarinayaan barnaamijkii doorashooyinka oo xilliga loogu talagalay inay ku qabsoonto ah. Marka waxaan dhihi karnaa Soomaaliya waxay ku socotaa waddada guusha. Waxaan jecelnahay insha Allah in qof walba ka wada shaqeeyo wanaagga iyo dowladnimada. Dowladnimada ayaa wax lagu yahay. Haddaan dowladnimo iyo nidaam jirinne, dowladnimo ma jiri karto. Soomaaliyana maanta halka ay joogto in hor u socod ka samaysa maahane, ima muuqato inay gadaal u socod ku samayn doonto. Marka sidaas ila tahay, Cabdikariim.